Deegaanka Milxo, buuraleyda Calmadow ee gobolka Sanaag, waxaa lagu soo gebagabeeyey ugu dambeyntii in la helo meydka Allaha u naxariistay wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Maxamed Siciid Cali, kaasi oo howlgal qaatay 30 saacadood lagu helay meydkiisa. Ninkan dhallinyarada ah ee la helay meydkiisa waxaa kusoo dumay god uu ku hoos jiray, kaasi oo laga qodo macdanta dahab. Dadka reer Milxo oo u gurmaday sidii marxuumku intuusan dhiman loo badbaadin lahaa ayaa ka qayb qaatay in lasoo saaro meydka ugu dambeyn Maxamed, waxayna adeegsanayeen wiishash, cagafyo, iskarogooyin ciidda lagaga rarayey halka uu ku jiro. Ilaa iyo maanta oo lasoo saaray meydka wiilkaas, ma jirin cid dowlad ku magacaaban oo dadka deegaankaas u samaysa gurmad iyo garab istaag. Milxo waxay u jirtaa magaalada Boosaaso 45 kilomitir, halka ay magaalada Badhan ay u jirto 120 kilomitir. Juquraafi ahaana waxay ka tirsan tahay Somaliland. Sidan oo kale ayaa dad ka shaqaysta macdanta dahabka Milxo waxaa kusoo dumay godad ay ku hoos jireen, waxaana ka dhashay dhimasho ku dhowaad 10 qof iyo waxyeelo kale. Dhacdadan ayay Soomaalidu si weyn uga hadleen, iyaga oo keliya oo awoodayay inay duco iyo garab istaag muujiyeen.